Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu daroon Al-Shabaab oo toogasho ku dilay Kenyaan badan oo ay bas kala degeen, Ahlu Sunno iyo dowladda oo gaaray heshiis rasmi ah kadib markii Ahlu Sunno loo ogolaaday xildhibaano fara badan, Al-Shabaab oo bilaabay inay qortaan dagaalyahano cusub xilli ay wajahayaan cadaadis xooggan, shacabka ku nool gobolka Hiiraan oo Shabaab badan ku dilay gobolkaasi, iyo Sheekh Cabdixayi oo si ka duwan culimada uga hadlay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 7da bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Al-Shabaab ayaa toogasho ku dilay Kenyaan badan oo bas ay kala degeen. Dhowr qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay weerareen gaari rakaab ah oo kusii jeeday magaalada Mandheere xilli uu marayay inta u dhexaysa deegaanada lagu kala magacaabo Katuulo iyo Warqaduud oo ka tirsan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Taliyaha booliska Wajeer ayaa wargeyska Daily Nation u xaqiijiyey weerarkan, hase yeeshee ma uusan shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah loo diray goobta weerarku ka dhacay. Waxaana xaqiijin karnaa in koox hubeesan ay fiidkii xalay jidka u galeen oo ay weerareen baska oo ku sii jeeday magaalada Mandheera, balse weli ma hayno xog ku saabsan tirada khasaaraha, ayuu yidhi taliyaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka oo ay ku sheegtay inay ku dileen 10 qof. Qoraal lagu baahiyey idaacadda kooxdan Al-Shabaab ee Andalus ayaa lagu yidhi kadib baaritaano lagu sameeyey dadkii saarnaa gaariga ay u kala qaybiyeen muslimiin iyo gaala, kadib la dilay ku dhowaad 10 qof oo la xaqiijiyay inay gaala ahaayeen. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray in goobta lagu toogtay 10-ka ruux ee gaalada ahaa, iyadoona dadkii kale ee muslimiinta ahaa la sii daayey. Qof ka mid ah dadkii ka badbaaday weerarkan ayaa sheegay in koox hubaysan ay dileen ku dhowaad 10 ruux. Weerarkan lagu qaaday baska Madiina ayaa dhacay qiyaastii xalay fiidkii hore. Weerarkan ayaa imaanaya bil kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga booliska Dabajabula ee Wajeer si ay halkaasi ugu sii daayaan laba dagaalyahan oo ugu xirnaa ciidanka booliska dalka Kenya, waxaana dagaalyahanadan ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybtooda qaabilsan dalka Kenya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo dadka deegaanka ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid sida la sheegay kadib markii ay Shabaab weerar ku soo qaadeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay gacanta ku hayeen dad is aruursaday kana soo horjeeda maamulka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan hal saac socday. Dadka deegaanka Ceelcadde ayaa goor sii horreysay waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan laba ruux, islamarkaana intuu dagaalku socday ay la wareegeen deegaanka ururka Al-Shabaab. Wararka waxay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba isgaarsiinta magaalada la jaray, aanan si rasmi ah loo ogaan karin xaaladda ka jirta. Sidoo kale ciidamada deegaanka ay u baxeen deegaano dhaca duleedka Ceelcadde. Si kastaba, dagaalka ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan weli kama hadal maamulka gobolka Hiiraan iyo la wareegistan deegaanka ee Al-Shabaab. Markaana Dhuusamareeb, kadib wadahadalla u socday xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda sare ee Ahlu Sunna sida Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa la filayaa in waqtiyada soo aadan qalinka lagu wada duugo heshiis rasmi ah oo Ahlu Sunno iyo dowladdu ku wada wajihi doonaan habdhiska baarlamaanka maamulka Galmudug. Tira dhan 20 xildhibaan heshiiskani u ogolaan doona Ahlu Sunna inay soo xushaan, kuwa oo ka mid noqon doona 89-ka xubnood ee kuraasta baarlamaanka. Rajada Ahlu Sunna ee heshiiska ayaa fududeeyey in la socodsiiyo howlaha xulista baarlamaanka, iyadoo maanta lagu wado in la xareeyo odayaasha saxiixayaasha ee aan horey loo xareen, maadaama xalay lagu guuleystay in la daweeyo tabashooyinka ka dhex jiray beelaha qaar. Dhanka kale, xubnaha raadinaya kuraasta baarlamaanka Galmudug ayaa walaac badan ka qaba heshiiskan cusub oo sababi kara in Ahlu Sunno qeyb ahaan u qaadato qaar ka mid ah kuraasta beelaha. Odayaasha ayay sidoo kale adag tahay in laga dhaadhiciyo saxiixa xubnaha ka imaanaya dhanka Ahlu Sunna.
Waxaase la filayaa in dowladdu wakhti badan geli doonto hawshan. Maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka taagneyd cabasho ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha Galmudug, iyagoo dowladda ku eedeeyey inay inta badan badasho saxiixayaashoodii, keensatana kuwa cusub. Dhismaha Galmudug ayaa waxaa isku haya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, kadib markii labada dhinac isku maandhaafeen kuraasta Ahlu Sunna la sii doono. Maamulka uu rogaadiyey intuu aasaasnaa khilaaf fara badan ayaa hadda waxaa la rajeynayaa in la doorto guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Al-Shabaab ayaa dagaalyahano cusub ka qoranaya gobolada dalka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Caasimada Online oo warkan qortay u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay wado dagaalyahano qoris cusub, xilli dhanka kale ay wajahayaan cadaadis xoogan. Saraakiisha ayaa sheegay in Shabaab deegaanada ay maamulaan dadka ku nool ay ku amreen inay keenaan dhalinyaro u dagaalama, hub iyo nuuca fudud ee qoryaha dagaalka. Falkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanka Ceelgub oo ka tirsan Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabeelle oo ay dhowaan galeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa laga qaaday hub, qoryaha dagaalka iyo dhalinyaro u dagaalanta. Sidoo kale xoolo nool ayaa laga qaaday dadka qaar. Saraakiisha ayaa sheegay in dhaqaalaha ay haystaan ay u saamaxayso Al-Shabaab inay dagaalyahano cusub qortaan. Al-Shabaab ayaa hadda canshuur ka qaada dhammaan ganacsiyada Muqdisho iyo sidoo kale dadka guryaha dhisanaya ama iibsanaya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobey Soomaaliya. Dhaqaalo fara badan oo ay helaan Al-Shabaab waxay geliyaan dhanka ciidanka, waxayna qortaan maleeshiya badan oo ay rabaan inay ku dagaal tagaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa iyo sawiradiisaba la baahin. Xogtaan helnay waxay sheegaysaa in Shabaab ay dhaqaale xoog la geliyaan dib u dhiska ciidankooda, gaar ahaan kooxda weerarada, kuwa qaraxyada iyo kooxda sirdoonka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan. Inkastoo dhaqaalo badan uu soo gala Al-Shabaab, haddana Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxaa haysta cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo duqeymaha diyaaradaha Maraykanka oo dagaalyahano badan looga dilay loogana saaray dhowr magaalo. Dowladda ayaa sidoo kale ku guuleysatay inay yareyso qaraxyadii iyo dilalkii ay kooxdan Al-Shabaab ka fulin jirtay caasimada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, kadib markii la xoojiyey sirdoonka. Sidaas darteed waxaa suurtagal ah in ciidanka qorista ee Shabaab ay taasi jawaab u tahay. Sheekh Cabdixayi ayaa si ka duwan culimada kale uga hadlay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Cabdixayi oo ka hadlaya arrinta muran ka dhalisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u cabiray si ka duwan sida inta badan culimada arrintan ka hadashay. Inta badan culimadii arrintan ka hadashay ayaa aada u dhaliilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaarkood ku sheegay inuu ku dhacay gaalnimo. Hase yeeshee Sheekh Cabdixayi ayaa ka digay in arrintan laga sii daro, wuxuuna soo jeediyey in loo wajaho si degan oo isku nasteexeen ku dhisan. Diinteennu waa diin nasteexa ah. Haddii dadku qaldamaan, waxaa loo baahan yahay inay si walaaltinimo ah oo tartiib ah wax la iskugu sheego. Waa marka laga rabo in wax laga bedelo, balse haddii aan la rabin waa arrin gaara, ayuu yidhi Sheekh Cabdixayi. Sheekh Cabdixayi ayaa sheegay in marka hore loo baahan yahay in qalad ka dhacay la iska wareysto oo cidda ay qusayso la weydiiyo, kadibna si tartiib ah arrinta loo xaliyo. Waxa uu sheegay in dhibka Soomaaliya haysta mar weliba isku hor keenana, islamarkaana muddada fog aan dhibaatada uga jirno ay tahay in mar walba si dagaal ah aan xalka ku raadino. Sheekh Cabdixayi ayaa sheegay in arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay hadda iyo wixii ka dambeeya tahay arrin aan mudnayn in laga sii hadlo, sababtoo ah qofka gefka galay wuu hadlay, waa cudur daartay kana laabtay gefkii uu galay. Maxaa kale oo looga baahan yahay in laga sii wada hadlo? Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV.